Waa tahay xabadda u dambeysay. Horta xabadda u dambeysa maxaa lagu guuleysanaya? Xaggan waxaa ku yaalla khaanada yar. Markaa maxaa lagu guuleysanaya? Okay, odayga goofiyadda leh raadi, kadibna waxaad ku guuleysanaysaa odaygaas ayaad ka raadinaysaa khaanadaha yaryar. Markaa waxaad ku guuleysanaysaa khaanada yar horteeda lacagta ku qoran. Haddii odaygu yaallo khaanada horteeda waxaa ku qoran, yaa oghe. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Halkan waxaan ku hayaa 50 euro. Waa 50 euro oo u dhigan ilaa iyo $60, ku dhawaad $60. 50-kaa dollar waxaan doonayaa inaan baktiyaa nasiib ku tijaabiyo. Markaan yaryarayn wadanka ayaa baktiyaa nasiib la ciyaari jiray. 50-kaa dollar waan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa $50 oo baktiyaa nasiiba. Haddaba maxaan ka helayaa? 10,000, 15,000. Bal jaanisyada waxyaabahan soo iibiyey iyo nasiibka ku jira ayaynu falanqayn doonaa. Kontonka halkaa inoo dhiga. Haddaba kontonkii waxaan kusoo iibinay alaabtan iyo kan. Kan waxa aan ku horaysiina sida u kala raqiisan yahay uguna kala lacag badan yahay. Kan waxa weeye 25 xabo oo min hal euro ah. Midkii waxaa jaanis u haysataa inaad ku guulaysatid ilaa 10,000 oo euro. 10,000-kaa oo euro, xabo 25 xabo weeye. 10,000-kaa oo euro ma laga helaya? Waanu qiimeynaynaa, horteena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan labada dhinac idin soo kala dhigi doonaa. Halkan waa meel bannaan. Waxaa idin soo dhigayaa 50-ka dollar, 50-ka eeraan isticmaalay iyo weliba waxa markaasi khasaare iyo faa'iido. Waa macquul inaynu khasaarno, waana macquul inaynu guulaysano. Santi kasta 50-ka ayaan ku bilaabaynaa, kadibna inta aan isticmaalo iyo inta xaba aan isticmaalo iyo faa'iidada iyo khasaaraha ayaan ku eegi doonaa. Kulama talinaya cidna inuu khamaar ahaan horta uma ciyaarayno, inaan lacag ka helno uma ciyaarayno. Waxaan ciyaarayna inaan nasiibkeena tijaabino. Mararka qaarkood inaad nasiibkaaga tijaabisaana wax xun maaha. Haddii lacag fara badan ilaa $10,000 kasoo baxdana, waxaanu sameynaynaa inaanu dadkeena wax ugu qabano. Laakiin war uma hayo ma kontonka kasoo bixi doono mise kama soo bixi doono. Kaasi waa kaas. Awd haddaadanina halkaas inoo olaya intaas. Kanna wuu ka duwan yahay, seven weeye. Xabadii waa 2 euro. Nasiibka aad ku guuleysan kartaa waa ugu yaraan, ugu badnaan $15,000 ama 15,000 oo euro. 15,000-ka intaasoo xabo weeye. Aynu eegno kaas. Kan kale ayaa isaguna ka nasiib badan, waa isla labadii euro, laakiin isaguna janiskiisu waa 20,000 oo euro ayaad ku guuleysan kartaa isaga laftiisa. 20,000-ka mid kamida 20 ma ka helaynaa? Who knows? Kaasi waa ka. Halkana mid ayaan ku haynaa. Kan hal xaboon badhakada kaga soo darsaday. Marka waa 25, 10 iyo 10, 45 iyo 40. Saddexdaa euro marka lagu daro 48. Labadii euro waa kuwii lagu xoqayay labada euro. Kan waa hal euro, halka kalena meelahaasu galay, war ma hayno. Kana $30,000 ayaa ku guuleysan kartaa. Bal haddaba waan bilaabaynaa. Mid mid ayaan isugu dayayaa inaan u furfuro. Mid kasta oo wax laga helana halkaas ayaan pluskiisa iyo minuskiisa aad kala socon doontaan. Weli ma tijaabisay? Dhanka commentiga noogu soo qor haddaad tijaabisay. Marmarka qaarkood halaal euro inaad ku tijaabisid wax dhibaata ma laha. Waynu eegaynaa. Bal iminka markaa aynoo hagaajiyo. Intaan hagaajinaya karaale ahada wasika kadib aa iska soo laabanaya.
5 minutes later.
Waa taas, kusoo noqod wanaagsan. Alaabta halkan ayay inoo taallaa, lacagtaan isticmaalana xaggaas raa ayay ku taallaa. Haddaba aan ku bilowna kuwa yaryar ee markaas 25-ka xabo ah. 25-ka xabo ayaan soo qaadaynaa. Marka hore halkan horteena ayaan dhiganaynaa. Horteena mid kasta oo markaasi aan wax khasaare ah, aan waxba laga faa'iidin, halkan baa dhigaynaa. May wixii aan waxba faa'iida lahayn dhulka ayaa ku tuuraya. Wixii faa'iida lacag ku jirtana halkan baa dhigayna. Hadhow baan lacag dib ugala soo baxnaa, kasoo baxnana dhammaadka muuqaalka ayaa ku arki doontaan inuu kontonki soo laabtay iyo inaanu soo laaban. Okay, ta ugu horeysa, bismillah, aanu eegno lacagta ku jirta. Marka hore aan ku bilowno. Waxaa ku jira number may lacagta aan ku bilowno. Lacagta 2 euro ayaa ku jirta. Labadaa euro ma la helayaa? Horta sug, qalin baan soo qaadanaya iyo waraaq aan ku qoro wixii faa'iide ah. Idinkuna halkaa kala socotaan. Waa tahay, buug baan soo qaatay, buug baan soo qaatay. Markaa xabadda ugu horreysay ayaan tijaabinayna. Dhinac baa ka yaro xoqay. Waxaa ku jirta faa'iide ah xabaddan 2 euro. Labadaa euro ma lagu guuleysanaya? Halkan waxaan ku qorayaa santi kasta aan ku guuleysano. Marka hore 50-ka euro xaggaasna waad ku qoraya, maadaama halkan arkeen 50 euro minus ah. Maxaa faa'iido kasoo laabtay? Tan ugu horeysa aanu eegno. Number 29 ayaa naga rabaa. Number 29 halkan ka raadino. 24, 10, 47, 46, 36. Waan xoqay.
Kuma jirto 47, 49 kuma jirto, 46 ayaa ku jira iyo 36. Kaasi markaas midhkaasi waa khasaarnay. Halkii ugu horreeyey ee khasaare ah ayaynu galay, hal euro minus. Markaa minuska ma qorayno, halkaas iska dhigaynaa, sababto hadhow noo xisaabta dib xisaabinaynaa. Wixii faa'iido oo keliya ayaan qoranaynaa, laakiin minuska iyo pluska waxa kasan idinku qoraya. Ilaa hadda kuwan yaryar wax waan ku leenahay. Waxoogaa baa inoo hadhay ku yaryaraa weli waxaa inoo hadhay dersin. Kuwa yaryar halkan baa dib u yara dhiganaynaa, kuwa waaweyn baan qaar kamida taabanaynaa, sababta kuwan ayaa ka jaanis badan. Kuwan ma garanayo jaaniskooda, waa halal eray ahaayeen. Ilaa hadda qaar fara badan ayaa markaasi isticmaalay, laakiin war ma hayno. Bal kuwan aanu qaar kamida eegno. Meeshan wada wasaq bay ka dhigayaan wax. Ilaa hadda hal senti inooma qorno oo faa'iida ah. Waad arkayseen kan ugu horeeya ee sevenka. Halkan waxaan ku haynaa shan, shantaa xabo, saddex xabo ka mid a ayaanu jaraynaa, saddexdaa xabo ayaanu tijaabinaynaa. Kanna laba xabo ayaan markaas tijaabinayna, maadaama ay 10 xabo yihiin, saddex iyo saddexdanna dib ayaan u dhiganaynaa. Hadday kuwan jaaniskooda fiicnaado wayna eegi doonaa. Iyo kuwan baan imka tijaabinaynaa. Bal markaa waxaan ku horeysiinaynaa kee? Ka 20,000 ee dollar lagu guuleysanaya mise ka 15-ka? Ka 15-ka ku horeysiinaynaa. Okay, xabadda ugu horeysa horta inoo jarjar. Number one maxaan ka helaynaa halkan? Horta maxaa laynaga rabaa? Waxaan meenaya halkan baa la xoqayaa, kadibna waxaa laga soo saarayaa libaaxa lugihiisa. Hadday islaakaadaan ayaa ku guuleysanaya. Wuxuu isoo saaray ma garanaya ilaa hadda, weligay waxaan ma tijaabin. Kan hore halhalka ah mooyaane kan ma tijaabin. Markaa bal waan eegeynaa wuxuu yahay. Daqiiqadii dulqaata. Waxaan meenayaa sawirka xagga sare ku yaala ee libaaxa inuu mid kamida markaasi halkan kusoo baxo, kadibna lacag baa lagu hoos qorayaa. Marka imka halkan waxa ku yaala bisada iyo waxyaabahan la garanay. Markaa waa eega mise waa wax kale, waxani ma garanayo, laakiin sawir isagoo kale ah ilaa hadda kuma hoos yaalo. Marka ma tuurayno, halkan baa dhigaynaa. Inay khasaare noqdaan baan qaybta khasaarahan xisaabinaynaa. Haddii ay jirto oo uu yahay wax markaasi run ah ama aan lacag ku guuleysanay, dib baan ka arki doonaa. Ka halka inaga dhiga. Kan labaad ee walaalkii ah isagoo kale ah ayaan bal mar kale eegayna isaga. Shan xabo oo noocan aan haysanaa iyo shan xabo sibana. Sibanka isaga inuu siban soo baxa lagaa rabaa, lacagta ku hor qoran. Kana waxaan filayaa un xayawaanka ku sawiran xagga sare inuu halkan kasoo baxo, lacagta ku hoos qoran baad markaa ku guuleysatay. Marka aynu eegno iminka halkan waxaa inoogu sawiran baashan fayn aqtigooda ay isticmaalaan geesaha leh. Marka bal aynu eegno lacagta kusoo baxa iyo lugaheeda. Halkan geed baa ugu horeeya ku hoos qoran yihiin laba eero, midka faras 20 eero ku hoos qoran tahay, bisad kale, kanguru waa waxani, dabayl, balaa balaa, hal kaloo geesale waa riban maana iyadii maaha, faras iyo maroodi, elephant. Marka waxaan la rabaa waa maxay? Dhinaca ku yaala kan hadda sawirkii xaggaa sare ku yaalay laba xabo eeg baan maanayaa. Kani markaa waa maxay? Siiga inuu yahay baan maanayaa, laakiin ma hubo. Ha, waa sax. Markaad sawirka aad ku guulaysatid ayaad helaysaa wixii ku hoos yaalla. Marka labadan xabo kan maaha. Marka kani siiga miyaa mise waa wax kale? Hadhow baan raadinayaa wuxuu yahay. Hadduu inoo soo baxo ayaynu eegayna. Horta may sug, hadda ayaynu internet ka eegaynaa, laakiin lax maaha halkan ku yaalla. Haddaad arkaysaan, kaasi lax maaha. Markaa haddaanu kaasi lax ahayn, waxba kumaan guuleysan karnaa. Okay, labadaas Weli minus, weli minus baan ku jirnaa. 50-keenii euro ilaa iyo lacag dhowr iyo toban euro baa inaga baxday. Aanu sevenadana eegno, kadibna yaryarkii baan dib ugu yaro laabanaynaa, soo eegaynaa in lacag ku jirto. Haddaynu wax ka weyno, kuwan sevenada ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Shanta xaba inoo hadhay. Tanna wata ugu lacagta badanna, $30,000 ayaa lagu guuleysanaya. 30,000 halkay ku taallaa? Ma aragtay halkaa ku taalla? $30,000 ama eero ayaa ku guuleysanaysaa. 30,000 oo eero inaan ku guuleysanayaan kale waan eegi doonaa, lakin marka hore sevenada aan eegno. Waxaa laga yaabaa in kontonkeenaba hal mid inoo soo celiyo ama ka badan. Man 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 man, bismillah. Sevenka halkan seven kuma jiro, waa eber, shan, laba, toddoba. Halkan toddobaan ka helay hal mar. Saddex, sideed, toddobada markaa maxaa ku hor qoran? Toddobadii halkan, toddobadii waanu ka helay, toddobadii way ku jirtaa, laakiin toddobadii horteeda maxaa ku qoran? Waa taas toddobadii, waa aragtaa marka toddobada horteeda waxaa ku qoran ayaynu eegi doonaa. Waxay noqonaysaa sentigii ugu horreeyay aan ku guuleysanay intaan ciyaartan wadnay. Subxaanaka yaa cadiim. Kuwa kale lacago badan, laba laba boqol baa ku hor qoran. Isaga maxaa ku qoran badmanaysaan? Waa lacagtii ugu horreysay ee ilaa hadda inoo soo laabatay. Lacagtii ugu horreysay ilaa hadda inoo soo laabatay waxa weeye 2 eero. Seven, laba eeraa ku hor qoran, kuwa kale kumanaan baa ku hor qoran. Marka waxaan haysanaa hadda 2 eero, 50-keeni eero, laba eeraan ka haynaa. Wixii ugu horreeyay guula halkaa hore inoo oolayaa. Halkan baa u ballan qaaday inaan dhigayo, halkaasaan dhigaya. Saad u aragtaan, guushii ugu horreysay weeye, halkaasay oolaysaa. Seven kalena, sevenka midhaa nasiibuba lahaa Cristiano Ronaldo nambarkiisa. Taageerayaasha Cristiano aad ma halka ay ka salaamayaan iyo kuwa Messiba. Waa ragga kubadda iyo dumarka kubadda xiiseeyaan ka hadlayaa. Kuwa kale muhiim ah, kuwa aan kor ugu socono. Halkana seven baan ku helaynaa aflaya. Lix, afar, shan, laba, no. Kani waa bum, no seven. Kanna wuxuu raacayaa guuldarrada. Weli labadii eero ayaanu taagannahay, kii u dambeeyey ayaanu tegaynaa. Weli alaabooyin badan baa inoo hadhay, yaryarkii dhowr iyo toban xabaa inoo hadhay, iyaga laftooda waan eegaynaa. Laakiin marka hore sevenkan aanu eegna, isaguna wuxuu ku daro. No seven, khasaare. Shan, lix, toddoba, sideed, saddex, hal, eber, bla bla, no cent. Kaasina halkaasuu nagu daayay. Marka iminka waxaan haysanaa sevenadii laba xabo oo sevena ah, saddex xabo kale oo iyaguna kuwii kale ee xayawaanaadka ku sawiraayeen. Walaahi wuxuu la mid yahay oo wixii hore aanu tuurnay. Okay, kuwan yaryar baa dib ugu soo laabanayna. Kuwan yaryar waxaan rabay kontonkayga erownaha iga soo noqdo, sibas way dhaantaa kontonkiina kasoo laabtaan. Okay, kuwa yararka ugu horeeya ayaan iminka furayna. Horta inta xabaan haystaa, sug, inta xaba inoo hadhay baan eegaynaa si aan u ogaana intaan lacag ilaa hadda khasaarnay. Kow, labo, 12, 13, 14, 14. Markaa 25 markay ahaayeen, 11 eero halkaasa, 11 eero khasaaraha bay halkaa inaguga jira. Halkaan marka 11-ka waxaa ku dartaa afar iyo afar, sideed, afar eero iyo afar eero, 8 eero, 19 eero khasaare ah. Halkaas ka aragtaan, 50 eero ayaan isticmaalay, 19 eero ayaa waxyaabahan soo iibsanay faa'iido khasaare noqday. Halkan laba eero helay. Marka waxaan ku jirnaa hadda 17 eero oo minus ah. Bal minuska inaan dib uga soo laabana aan eegno. Weli casaan baynu ku jirnaa, casaanka inaan kasoo baxna aan eegayna. Ka ugu horeeya ayaynu tijaabinayna. 21 halkan waan ka helay, 21 waynu helay, 21 waynu helay, 21 waynu helay, laakiin 21-ka ay tuso, 21-ka wuu ku jiraa. Haddaba maxaa lacag ku jirta? Maxaa plus ah oo lacagta 17-ka eero ah minuska inagu jirta? Maxaan hoos uga soo dhignaa? Bal waan eegaynaa inta eero ay ku jirta. What the hell? Hal eero, laakiin halka eero saan dib ugala soo baxnay, halkan baan dhigaynaa. Halka eero gadaal kaga sii dar. Marka waxaan haysanaa iminka ilaa hadda saddex eero. Ma xuma, way dhaantaa, sababta 16 buu minuska hoos ugu soo daadegay. Weli minus bay ku jirnaa, wax plus la helaa ma jiro. Weli minuskii baan ku jirnaa, 16 eero minusa. 41 waanu helay. Halka numberkii waa ka helay.
Laakiin maxaa lacag ku jira? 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 Numberkan xaqiijinayaa. Numberkii waan helay, waa 41. 41-ka wuu inoogu jira. Haddaba maxaa lacag ah aynu ka faa'iidnay? Sababta ah 16 euro minus ayaa nagu jira, 19 euro ka badan baan isticmaalay. Adu 16 euro minus ayaa nagu jira. Walaa 16 maaha hadde, sababta kuwii khasaaraha oo dhan ba haddana sii raacaya minuska. What the hell? Adigu saddex eeraan faa'iido haysanaa. 16-kaasi xisaab khaldan bay ahayd, sababta ah mar kasta wixii aanu khasaarno ayaa lagu sii darayay. Marka dib baan haddana khasaaraha mar labaad ka xisaabinaya, laakiin 50 eeraan isticmaalay, saddex eeraan faa'iidnay. 47 eero markaas weli khasaaro ah aynu raadinayna. Taasaa muhiima. 27, 47 eero ayaynu weli raadinayna. 47-kii kani muxuu ka dhimayaa? Wallaahi, wallaahi, qofka isku daya baashan, anigu xaraabis baan ciyaaray, laakiin saa qofka lacag shaada ka raadi wuu ku waalanaya. Waa hal eero, hal eero kale, laakiin ma xuma. Halkii 40 ay ka ahayd 50-ka eero minuska ah, imika waxaa nagu hadhay 46 eero minus ayaanu haysanaa. Waxaan u baahan nahay inaan 46-daas dib soo celino. Ma xuma, way soo guraysaa, way soo guraysaa. Dib inoo lacagta dib inooga soo celiya nimanka lacagtoodii. 49 xagga dambe ka yara fiicnaatay, marka hore aad bay inoogu xumeynaysay. 49 kana minus kale ayuu noqday, khasaare. Marka imisa ba halka inoogu haray? Laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaal ba halka inoogu hadhay. Marka halkaa waxaan ku haysanaa 25. Sagaal marka laga jaro waxa weeye 16. 16 euro minusa, sideed lagu daray 24 euro minusa. Alaabteen aynaan raja ka lahayn inay dhamaatay, taasi ay saas noqonaysaa, laakiin aan kusii yaro soconno. 34, 34 wuu yimi. Muxuu plus haddaba noqon doonaa? 34, 34, 34, 34 wuu yimi. Muxuu noqonayaa marka 34-kaasi plus 34-ka? Hal eero nacdal yar dheh, hal eero gadaal kaga sii dar. Hal eero waa lacaga, hal eero. Markaa halkaasi 45 bay noqonaysaa. Haddaba minusa, minuskaasi 45 buu nagu noqonaya, 45 minusa. Okay, haddana inoo sii wad 45 minusa. Maxaa kaloo hal eeraha kana lacagtii baan ku hor bilaabay. Hal eero weeye, halka eero halka eero xitaa lama helayaan meenayaa sug. 43, hal eero hadday ku jiraan kuwa khasaaraha lacagta ku jirta marka horeba ma eega, sababta hadday 10-ka ku jirta khasaartid, maxaa faa'iido ku jirta aad ka eegeysaa? Nothing. Deedna markaa 24, 43 kuma jirto. Kaasina kana waa minus kale. Halkan waxaan ku haynaa numberka xabadii u dambeysay, xabadii ku horreysay. Xabadan baa u dambaysa marka laga yimaado xoolahan kale. Kuwani jaanisadu way waaweyn yihiin, kuwan toban toban kun bay ahaayeen. Haddii lagu helayo labadaa xabo mid kamid inuu 10,000 ku jiro macquul soo maaha? 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, who knows? Kan baa ku horeysiinaynaa. 34 buu inoo diray, 34 buu ku jiraa. Maxaa lacag ka helay? Qofka iibsaday kaa liita, anigu ka koowahay. Hal eero kan waan helay, hal eeraa ku jirta, lama tuuraya halka eero, waa lacag. Halka eero meesha kasoo iibinaa dib uga soo qaadanayna. Marka 44 eero oo minus hadda inagu jira, 44 eero minus. Xabadii u dambeysay 44-ka minuska ah plus ma ka dhigaysaa mise sideedaas ayay wax kusii darsanaysaa? Who knows? Ila mar aan eegna. 18 buu inoo soo saaray, 18 buu ku jiraa. Wallaahi dib plus badan bay gelin lahayd, laakiin 1000 eeray ahayd. Fucking noise. Khalaas wey. 18, 13, 14, 13, bla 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 bla. Taas saasay nagu geysay. Waxaan haysanaa iminka kow, laba, saddex, afar xabo oo min halhala iyo xabad laba eera ah. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaynu ku guuleysanay lacag lix eero ah, innaga oo 50 eero isticmaalay. Saa daraaddeed 44 eero oo minus ayaan weli ku jirnaa. Si aan 44-ka eero minuska dib uga soo laabano, waa inaanu shaqo hadda bilownaa. Waxaa inoo hadhay saddex xabo oo kuwa xayawaanaadka ah, laba xabo oo geesa leh, seven baan ka wadaa, iyo xabad odaygaas. Xabaddaas waa ugu dambaysanayna. Xabaddan rajo weyn baan ka yara qabaa. Waxaa isleeyahay ilaa intaas 1000 ama 2000 ama hadday xitaa 50 keento ama 40 eero xitaa, Minuska badan way naga yaraynaysaa. Lacagteeda un dib ha noogu soo celisa, bal waxba yaana siini. Okay, sevenada ku horeynaa mise ta geesaha? Marka hore ta geesaha ku horeynay, iminka labada seven ayaan ku horeynayna. May, sevenada waa ugu dambaysa, sababtaa marka hore oo lacagta ugu badan yagaa bixiyeen, laba eray bixiyeen. Marka sevenada mid waan ugu dambaysiinaynaa, midna waa ugu horeysiinaynaa. Kan baa markaas ugu sii dambeynaya. Kan waa 30,000 oo euro. 30,000 oo euro, who knows inaan helaynayanka. Sevenka ugu horeeya ayaan tijaabinayna. Marka ugu horeeya afar, lix, laba. Kamarada ayaa iga kala goday. Labadii seven mid ka mid ah ayaa, laba seven mid waa ugu horeysiinay, midna waan ugu dambaysiinaa. Kana naga qalmay, kana minus kale ayaanu sii geliyey. Weli hadda waxaan kusii jirnaa 44kii euro ee minuska ahaa. Kuwii ugu dambeeyey no seven buu noqday. Markaa sevenadii, shantii xabe sevenada ah, hal xaba inoo hadhay. Halka xaba markaan saddexdan waxayno ayaan isagana eegeynaa. Markaa saddexdan mis halkan aan wasakh ka dhigay, wasakh. Saddexdan xabo aan kala jarno. Xabadda ugu horeysa ayaan tijaabinaynaa. Waxay naga rabtaa rig geesale. Baashaa geesahana ma aragtay, hadday ku jirto lacagta ku hoos qoran ayaa leedahay. Jiro kan number one khasaaraha ayuu raacayaa. 20,000 weli 44 euro ayaa markaas minus ku jirnaa. 20,000 inaanu helayno dharka xaba inoo hadhay in kale ma garanayo, laakiin kana waxa weeyaan ma leeyahay yey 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 yeygu nasiib badan yahay baa la yidhi, inkastoo geesale inoo hadhayn weli qurun kaa nasiibka badanna ayaynu eegaynaa. Okay, kanna kuma jiraan waxba. Minus kale waa 42kii baa maraynaa. Subxaanaka ya cadiim. Xabadii u dambeysay waa rig geesale, maanta dhan bay geesale. Kan hal senti kama helin. Sevenkan laba euro keliya ka helay, kana afar xabo. Ha, afar xabo, afarta xabo weli way yaalaan. Waa lixda euro ilaa hadda aanu ku guuleysanay. Waxaanu tijaabina kan xagga horaan kasoo bilaabaynaa. Stika hal xabo ayaa ku jirta oo laba euro ah. Mar kale igu celi iyada oo haddana laba euro ah. Haddana mar kale, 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 mar kale. Shit, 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 shit. Marka hore aad ugu tala gasheen garaacay idinka waxaan waxa kusoo qorqoraya, ma garanaysaa qorshaha ay ugu talagaleen inaan waxba lagu guuleysan, laakiin nasiibkaygu ahaade. Laba xabo, afar euro, labo euro, laba euro. Marka afar euro noqonaysa halkaas minuska 40 euro oo minusa ayaan ku jirnaa. 40 euro oo minusa. Meeshiina wasakda afar 10-ka euro ee soo noqotay xitaa meesha wasakdeeda ma nadiifinayso. Xabaddii ugu dambeysay weli waa inoo hadhay. Xabaddan baan rajo weyn ku qabaa, waan dareemayaa inay wax badan ku jiraan, laakiin hal seven ayaa weli inoo hadhay. Halkaas seven ayaan ka falcaanayna. 50kii euro waan isticmaalay. Waxaa rajadeena kusoo hadhay xabadaas saddex euro ah iyo xabaddaa laba euro ah. Labadaas ayaa rajadeena kusoo laabatay inaanu 50kii euro aan isticmaalay, 10 euro ay dib uga soo noqdeen, 40 euro aan minus aan ku jirno, in labadaa xabo ay soo celiyaan 40kii. Uno sevenka ku horeysiinaynaa. Monopoly, Monopoly waan kugu dambaysiinaynaa isaga saaxiibow. Kaasi rajo weyn baan ku qabaa. Kan laftiisa waxaa laga yaabaa inuu 40 euro ama 50 euro inoo soo celiyo. Lix buu ku bilaabay, shan, saddex, saddex, hal, sagaal, sideed. Haddaad dareemtid inuu codkayga hoos sii daadegayo, khasaare. Bum. Xabadda u dambeysay weeye. Xabadda u dambeysay war uma hayo waxa ku jira, sababta waa inaan xoqaado si aan u ogaado waxa ku jira. Laakiin 50kii euro ilaa hadda 40 euro oo khasaaraha ayaan ku jira. 40-kaa euro maxaan u sameeyey?
Muhiimadda horta barnaamijkan fun baan u sameeyey. Intaan u gelin xabadda u dambeysa, waxaan doonayaa inaan hal mid ka codsado. Baashan fun baan u sameeyey, wax fiican maaha, isku dayin inaad samaysaan. Culimadu waxay tahdaa waa xaaraan. Bakhtiyaa nasiibka waddankii markaan joognay waa ku ciyaari jirnay. Ta kale, barnaamijkan lacagtiisa cid fund garaysa ma jirto, hay'ad gaara iyo mas-uuliyiin gaara iyo dad gaara oo markaas ka qayb qaatay ma jiro. Waxaa fund gareeyey Axmed Baqayo, YouTube channelkiisa ayaa qarashkan soo bixiyey. Markaa inaan barnaamijyada ugu talagalay, insha Allah, toddobaadada soo socda inaan ilaa shan lix barnaamij oo kala duwan aan qarash gelino, khasaariyo faa'iido wixii kasoo baxaa ma soo baxaan. Waxaan isku dayayaa barnaamijkan si aan 50-ka euro aan khasaaraha u dhawaaday, 40 euro khasaaraha ugu jira, si uu usoo noqdo. Fadlan like garee haddii aad xoogaa waqtiga hore qaadatay barnaamijka. Fadlan like garee haddii aad awoodina, hal qof lasii share garee oo saaxiibada kamid ah. Abba idin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Xabadda u dambeysa ayaan tijaabinaynaa. Khamaarna igama ahayn, okay. Haddaad doonaysaan kuwan oo kale oo waxaa tumbikee Soomaalida Jarmalka aada u daawataa, ay kubadaha ka daawadaan, khamaaraan, maalin baa isagana barnaamijka soo sameynaya. Haddaad doonaysaan waan kusoo sameynaya, commentiga igu soo qora. Waa tahay, xabadda u dambeysay. Horta xabadda u dambeysa maxaa lagu guuleysanaya? Xaggan waxaa ku yaalla khaanadaa yar. Markaa maxaa lagu guuleysanaya? Okay, odayga goofiyadda leh raadi, kadibna waxaad ku guuleysanaysaa odaygaas ayaad ka raadinaysaa khaanadaha yaryar. Marka waxaa ku guuleysanaysaa khaanada yar horteeda lacagta ku qoran. Haddii odaygu yaallo khaanada horteeda waxaa ku qoran, yaa oghe. Haddaan khasaaro waan ka xumahay, khasaara ku jira, laakiin haddii 40 kaa uu soo celiyo, thank you. Xabadda ugu horeysa kabbaa ku taala, kabbaa taala. Kabta horteeda waxaa ku yaalla saddex euro. Xabadda ku xigta daasad yar. Xabadda ku xigta kursi a. No, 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 no. Aan nadiifiya sug, markaasaan arkaynaa waxa kusii jira. Ma khasaaray mise waan guulaystay? Kaas waa idiin sheegayaa, laakiin marka hore hubi fadlan inaad subscribe saartay channelkan. Fadlan, billah calaykum, billah calaykum. Lacagtaydina waa khasaaray, lacagtaydina waa khasaaray, waan khasaaray. Subscribe keliya inaan ku helo fadlan. Markaad subscribe saara channelka, okay, subscribe saara. Haddii subscribe saartaan, barnaamijka uu yaraa wax fiican noqdo. Horta waa tusaya markasta, hadda ay tusaya barnaamijka kusoo dhamadhameynaa. Iga raali ahaada, xabadda u dambeysay maanta dhan sugayay waa ku khasaaray, hal senti kama helin. Saad arkaysaan, 50 euro lacag ayaan isticmaalay. 50-kii 10 euro oo waxana ayaa dib igu soo laabtay. 40 euro khasaara baan ku jiraa. Xaaraam caleyk waa sababta loo yidhahdo khamaarku waa xaaraam. Khamaar maaha, waa baktiyaa nasiib. Wadankii waa ku xalaalaysan jirnay miinada anagoo ciyaalka ciyaal ahaan iyo waxaasiba. Marka fun ayaan ugu talagalay inaad ku fun garaysataan. 40-kaa eerana meel khayr lamuu tegin. Aad baad mahadsantihiin. Inta barnaamijka mid ku kulmi doona, saaxiibayaal, walaalkiin Axmed Boqoyo idin leh bye bye. Ambalaastaa soo guuxaysa maaragta, way fogaatay iminka, anay ii soo dhawaatay inay qaado, sababtaa waan cadhooday. Liixa jecla baniya, qaar badan baa moodi doonaya. Warhabeen wanaagsan, bye bye.